Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Duulista, Gudoomiyaha Gobolka Togdheer, Taliyaha Qeybta Booliska Gobolka Togdheer, Isduwaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Agaasimaha Cisbitaalka Weyn ee magaalada Burco, xildhibaanada Golaha Deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku tegey madaarka magaalada Burco, cisbitaalka ciidanka militariga iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Wasiiradan oo howlo shaqo u joogay gobolka Togdheer ayaa halkaasi booqday dhaawacyadii iyo bukaanada kala duwan ee jiifa cisbitaalka militariga iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wasiiradan, warbixinna ka siiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdicasiis iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Fu'aad Axmed Nuux oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isgarabtaagka ciidanka qaranka Somaliland iyo daryeelkooda. Waxaana wasiirka duulistu sheegay inay 30 neef oo adhi ah ugu deeqeen ciidamada qaranka Somaliland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inay wasiiradu ay nagu soo booqdeen gobolkii Togdheer, gaar ahaan cisbitaalkii Burco, si ay noola wadaagaan, noola arkaanna xaaladaha kala duwan ee cisbitaalka iyo gobolka caafimaadkuba uu ku sugan yahay. Waxaanu leenahay wasiir iyo wasiirada iyo barasaabkaba, runtii waxbayda kama qarsoona, wax walbaba waad aragtaan siday u socdaan. Culays badan ayaa runtii cisbitaalkan ku dhacay dhinac walba, hadday noqoto dhinaca dadka dhaawacyada ee mar walba la keenayo iyo dhaqaalaha cisbitaalka runtii aad hoos ugu dhacay. Marka riboodkiina waxaan ugu gudbinay wasiirka isaga oo qoraal ah. Hore waan u soo bandhignay isaga oo aanu projector ugu qabanay. Wasiirku wuu cusub yahay. Wasiirku runtii waxaa ka muuqataa dardar aad u badan inuu wax ka qabto xaaladaha kala duwan ee de duruufuhu ay keeneen ee gobolka ka jira. Waxaanu leenahay inuu wasiir nuugu dhaqso gobolkana runtii awoodda saar, hadday noqoto xagga shaqada, maxaa la yidhahda, wasaaradda. Mar walbaana dhegtaadu ha taagnaato oo cisbitaalkani waa cisbitaal runtii lafdhabar u ah Somaliland. Weliba maanta xaaladaha kala duwan ee bariga ka jira waa halka quraata ee qaliimada kala duwan lagu galo. Runtii shaqaale firfircoon aad iyo aad u fiican ayaa halkan ka shaqeeya oo aanu ognahay duruufaha adaga ay ka shaqeeyaan. Mar walba ciddaan u doodayno, mar walba ciddaan u taaganayno waa iyaga.
Wixii xanuuna Ilaahay keeno waxaa ka horeeya waxaan farantan aynu ku jirno. Dhakhtarkan wuxuu noqday gobollada bariga oo dhan dhakhtarkii kofagarinayay, haddii ay tahay dawo, haddii ay tahay shaqaale. Waxaan u baahannahay, mudane wasiir iyo wasiirada kale, in aad horta dhakhtarkii militariga oo aad ka madax bannaan halkaa aad noogu saartaan ood noo madax bannaysaan, maadaama dalku gobolladan bariga difaac kaga jiro, saacaddii kastana xaaladda nabad ka bixi karto, faraha ka bixi karto. Cid kale uma baahnine, wasiir, maanta hawshaa inaad noo xalliso oo dadkan tushuushka la kala dhex gelinaya annaga iyo isuduwahayga iyo agaasimayaashayadii iyo sidaa dhakhtarka u shaqaynaya ee aan laga mahad sheeganayo, inaad wixii ay tabanayaan, wasiir, naga xalliso oo hawshaasna halkaa nagaga hadho, haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiir, intaa fariintaasaan ku farayna haddii aan nahay goli deegaanka afkooda ku hadlay, weliba maayirka naga maqan yahay.
Mudanayaasha wasiirada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka, oo aanu soo marnay airportkii, aanu soo marnay dhakhtarkaas kale ciidamada oo kana iminka aanu joogno, iyo iyagoo gobolka meelo badan kolley howlo ka qaban doona. La kulmay guddidii caafimaadka, way la kulmeen, way jirtaa cabatinadiina cid gudbisa baa jirta, khaasatan shaqaale weynaha oo temporary u badan ama qaar hay'ada caawin jireen oo ay wixii islaafeen oo u baahan in dub loo habeeyo. Taa iyada ah xafiisyadeennii baynu isla tegaynaa. Intaana waxaan u leeyahay inaanay moodin dadku inta iyada madaxdii inaanu barwaaqo uun ka sheekaynee, in xaaladda si dhaba loogu daadegayo oo aynu wax isla taaban, wixii aynu qabsan karnana aynu qabanayno. Waxaan ugu mahadnaqayaa labada wasiir oo maanta halkan ina soo booqday inay 30 neef oo adhiga ugu dhawaaqeen, dhaawaca ku caawiyeen, oo runtii dee waxa ugu yaree ugu liidatee madaxdu markay inoo timaado ay noogu caawin kartaa. Inooma tirsanaan in intuu hudheelka yimaado xafiiskiisun la kulmo dabeedna iska dhaqaajiya, laakiin sida labada wasiir iyo rag badan oo kale oo xukuumaddan iminka ka tirsan inay dadweynaha xaalkooda dhabta ah ogaadaan, cabatinkeenna qaadaan. Runtii iyagana waxaan u mahadnaqayaa Dhakhaatiirta private-ka ah rag ka midi, qaar ka midi, waxba magacyadooda halkan ka xusi maaye, inay iyaguna la howlgalaan marka duruufa yimaadaan. Oo iminka dhaawacyadii halkan qaar baa yaallaa dhakhtaro private ah oo aan shilin lacaga ka qaadaynin.
Waxaan u soconnay shaqo ku saabsan madaarka Burco. Markaan magaalada soo galnay, barsaabku naga hor yimid ayuu noo sheegay inay jirto wasiirka caafimaadka uu joogo oo la booqanayo dadkii dhaawac ahaa ee muxuu ahaa dhakhtarka militariga yaalay iyo dhakhtarka guud oo isugu jira ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah. Marka annagoo dareensan wasaarad ahaan muhiimadda ay leeyihiin dadka ciidanka inoo ah iyo ciidamadeena madaniga ahi, waxay noqotay shaqadii madaarka inaan joojinno oo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyahan soo raaco oo aanu dhahaya ku soo aragno xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dhaawacan iyo muxuu ahaa ciidanka madaniga labadaba. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka iyo bahda caafimaadka gobolka inay muxuu ahaa dadka dhaawaca si fiican loogu adeegay, oo dhammaantood markaan dul istaagnay qof kastaan waraysanay ay noo sheegeen in si fiican loogu shaqeeyo, ka mahadnaqayaan. Annaguna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan marwalba diyaar u nahay inaanu garab istaagno shacbigayaga iyo ciidamadayada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee waddankeenna. Waxaana wasaarad ahaan ugu deeqnay 30 neef oo adhi ah.
Oo runtii mahadaan la soo koobi karin halkan u marinayaa wasiirkan saaxiibkay, Wasiir Fu'aad, wasiirka duulistii hawada, oo maanta ku dhiiraday, ku deeqay deeqda intaa leeg inuu ciidanka qaranka u fidiyo. Wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa waajibaad ku saraabaad gudatay. Wasiirada kale Somalilandna waxaan leeyahay, war sidaa wasiirka duulistii hawada ku dhiirada oo ciidamada qaranka la isgarab taago. Maanta halkan aan joognaa asbitaalka weyne ee Burco, waxaan soo booqannay qaybihiisa kala duwan ciidamada qaranka ee dhaawaca. Waan u ducaynaynaa, waana isgarab taagaynaa insha Allah. Xukuumadduna dee waa la dareen, waa ciidankii qaranka, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa hawsha adag ay hayaan. Xagga shaqaalaha, waa run shaqaalo badan cabanaya way jiraan. Xukuumaddan cusub ee dhalatay ee xisbiga Waddani ka dhalatay waxaa ka go'an qof walba in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Qof lagu eriyaa ma jiro xusbi baad ahayd oo Kulmiyaad ahayd ama xusbi kalaad ahayd ma jiro. Waxaa lagula dhaqmayaa waa aqoontiisa, waxqabadkiisa iyo muddada uu shaqaynayay.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishka Codka Bariga Afrika.